Dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo, wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo. Haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkaya ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomamo ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay marka ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudnayn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadka wixii dhacay oo la soo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa wixiina soo maray hor iyo gadaalba, mustawo kastay ahaayeenba, inaan horta iscafino. Waxaan aad iyo aad ugu adkaysanayaa una soo jeedinayaa halhayskaygii ahayday Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla ah.